Ajnabi ama ajaanibta saddexdaasay u qaybsamaan. Saddexdaa nooc waxay leeyihiin xuquuq uu siinayo sharciga. Wax khatar ahoo ay ku yihiin ma jirto, bal waxaa laga faa'iidayaa aqoon, xirfado iyo waayo aragnimo. Si kale ah khatar ah oo aan la cunsuriyeynin. Haddii loo arko inay wax kaa qaadayaan, hanti kaa boobayaan, shaqooyinkii kugu cidhiiriyaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Macalin Cabdiqani, waxaan soo bandhigayaa faa'iido qaanuuni ah oo aan u arkay inay tahay muhiim, weliba aad iyo aad xilligan iminka aan joogno. Waxa weeyaan mowduuc ama arrin ku saabsan ajaanibta. Marka koowaad, waa maxay ajnabi? Qof ajnabiya waa maxay? Ajnabigu waxa weeyaan qof aan u dhalan waddanka. Waxay u qaybsamaan markaa dadkaas aan waddanka u dhalani saddex qaybood: kuwo sifo sharciga ku yimi, degan, ku nool sida dadka caadiga muwaadiniintu u nool yihiin ugula nool, laga yaabo hadday sii deganaadaanna inay helaanba jinsiyadda ama dhalashada. Kuwa labaad markaa, kuwaas waa kuwa koowaad. Kuwa labaad waxa weeyaan kuwo si kumeel gaadha u jooga, dalxiis bay ku joogaan ama heshiis dad muwaadiniin ay la soo galeen, contract ayay ku joogaan, ama ardaynimay u joogaan. Kuwa saddexaadi waa dad qaxoontiya oo waddankoodii ka soo yaacay dagaallo oo nabadgelyo doona. Qaxoontiyadu horta saddexdaasay u qaybsamaan. Waxaan leeyahay ajnabi ama ajaanibta saddexdaasay u qaybsamaan. Saddexdaa nooc waxay leeyihiin xuquuq uu siinayo sharciga oo la mid ah xuquuqda uu leeyahay muwaadinka, yacni xaqa economic, dhaqaale yeelashada, socialka, legal rightska, natural rightska, human rightska, guud ahaan xuquuqda uu muwaadinku leeyahay waxaa leh ajnabiga ayaa leh, marka laga reebo political rights, xuquuqda siyaasadda oo qofka ajaanibkaahi isma soo sharixi karo. Wadamada qaar way codeeyaan dadka ajaanibta ah. Adigu xuquuqda siyaasadda iska dheh, xuquuqda siyaasadda mooyaane inta kale wuu la wadaagaa dadka kale ee muwaadiniinta ah. Haddaba dadka ajaanibta ah miyay khatar ku yihiin nabadgelyada iyo deganaanshaha waddanka? Maya, wax khatar ahoo ay ku yihiin ma jirto, bal waxaa laga faa'iidayaa aqoon, xirfado iyo waayo aragnimo. Waxaa waddanka khatar ku ah dadka ku soo gelaya sharci darrada oo aan wax xuquuq ah ku lahayn waddanka, sida qof soo galay isagoo aan wadanin wax sharci ah. Dadkaas waxaa laga yaabaa in ay dembiilayaal qaarkood yihiin, inay wax tahriibinayaan, wahaluma jar. Kuwaasna wax ay ku leeyihiin xuquuqa ma jirto waddanka, laakiin xuquuqda caalamiga ah ee aadanaha ayaa siinaya iyaga laftooda xuquuq. Marka duluucda ama nuxurka muxuu yahay aan uga jeedaa? Waxa weeyaan dadka ajaanibta inaan loo arkin dad si kale ah khatar ah oo aan la cunsuriyeynin. Haddii loo arko inay wax kaa qaadayaan, hanti kaa boobayaan, shaqooyinkii kugu cidhiiriyaan, iyadoo dowladdiina ay og tahay, cashuur laga qaado, system ay soo mareen, waxa weeye qofka muwaadinka ah inuu iska ilaaliyo oo uu ka edebsado oo uu ixtiraamo. Aniga shakhsiyan waxaan joogi jiray waddanka Yaman, iska daa karaamo waxa laga bixin jiray xataa waxbarashadii aan ku jiray ayay isiin jireen aasaasiyaadka aan u baahanahay. Marka in la soo dhoweeyo dadka ajaanibta, aan loo arkin dad yacni si kale ah aan loo arkin. Intaas ayaan kusoo gebagabeynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.